Mooshin la rabay in xilka looga tuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadalhayntiisa aad u xoogeysatay 24kii saacee lasoo dhaafay. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo qoraal ka soo saara arrintan ayaa sheegay in mooshinka lagu ridayo xukuumadda Xamse lagu diyaarinayo magaalada Nairobi. Xildhibaan Sanyare ayaa qoraalkiisa sidoo kale ku sheegay in mooshinka la diyaariyey ilaa iyo hadda ay saxiixeen xildhibaano kor u dhaafaya 120 xildhibaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay sugayaan xildhibaano kale kuwaas oo mooshinka dhinacooda ka saxiixi doono. Sanyare ayaa sidoo kale sheegay in 23ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ah ay qorshaynayaan in mooshinkaas la horgeeyo kulanka baarlamaanka si kalsoonida loogala noqdo ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa. Sanyare ayaa qoraalkiisa ku yidhi mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee la keeni doono maalinta Sabtida 23ka Agas insha Allah waxaa saxiixay xildhibaano gaaraya 120 mudane. Weli waxaa naga dhiman 20 mudane. Xildhibaankii raba inuu cibaadaysto aniga ha ila soo xidhiira, ayuu yidhi xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare. Dhinaca kale, jiritaanka arrintan waxaa sidoo kale xaqiijiyey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse. Xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Kamaal Guutaale, ayaa xaqiijiyey inuu jiro dhaqdhaqaaqa mooshinkan la abaabulay ee ka dhana xukuumadda, taas oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya doonayaan in xilka ay uga qaadaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kamaal oo soo qaatay muuqaalka xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa qoraal ama ku soo sheergareeyey bartiisa Facebook, isaga oo ku dul qoray dareenka ah in xukuumaddu qabto jiritaanka mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu xilka dheeraa ee Soomaaliya soo mara marka dib loo akhriyo taariikhda intii ay xafiiska joogeen ra-iisul wasaareyaashii Soomaaliya soo maray. Taasina waxaa sabab looga dhigaa kalsooni u dhexaysay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, lama oga haddii uu guulaysan doono mooshinkan, iyadoo ay dhowr jeer hore u jireen in la abaabulay mooshinno ka dhana ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa, balse ay guuldaraysteen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.